Meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka dhex qarxay Ciise Weyne iyo Somaliland. Dhimashada dhaawaca ayaa kordhaya, barakac weyn ayaa ka jira deegaanada gobolka Salal. Xogaga Ciise Weyne ee dagaalyahanada Ciise ayaa cagta mariyey, sida xogtana loogu sheegay, guutooyinkii ilaa maalinimadii shalay qaska ka waday magaalada Geerisa. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa daadsan baa la yidhi deegaanadaasi. Xaalku aad iyo aad ay u adag yahay, dhinacyadu gurmadyo kala duwan ayaa soo kala gaadhay. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Ciise oo guul weyn ka gaadhay dagaalkii maanta iyo jab ka gaadhay ciidamadaasina Somalilandna, ayagana farta ayaan ku fiiqaynaa sida hadda xaalka uu yahay. Gadabuursi oo kala garan la mid ula safto, Gadabuursi oo dagaalka Ciise iyo ka dhex qarxay gardarralayaasha ama kuwa gardaran ee deegaanka kusoo duulay ee Somaliland si weyn ugu farxay. Gadabuursi oo doonaya intay isku mashquulsan yihiin inuu howlo kala fushada isaguna, iyadana waan dul istaagaynaa. Hargeysa oy ka dhex taagan tahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Boqor Buurmadow ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay calanka buluugga deegaanadooda ka taagaan, inay diyaar u yihiin inay dowladda Soomaaliya la xaajoodaan. Aqoonsiga uu Cabdiraxmaan Cirro keenay waxaa ka dhow buu yidhi Soomaaliya oo lagu biiro. Waa Buurmadow oo warkiisa caddaystay. Fahiimo Quuje oo ayaduna gabbaad iyo difaac adag gashay, hawl baa taagan. Fahiimo Quuje lagu wargeliyey in saacad walba la weerari karo, in saacad walba si fudud looga takhallusi karo. Cabsida gabadhaasi soo wajahday iyo cadaabka ay lugaha la gashay iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Waqooyi Bari iyadana guux siyaasadeedo weyn ayaa ka taagan. Waxaa laleeyahay xildhibaano badan oo reeqee Waqooyi Bari ayaa aada u guuxaya. Firdhiye oo aada loogu kacsan yahay laleeyahay Waqooyi Bari cagaha maada u istaajinin ee Waqooyi Bari khalkhal iyo kala qaybin baad ka wada. Waqooyi Bari oo suurtagala baarlamaankeedu inuu si deg deg ah uu xilka uga qaado Firdhiye kuna dhawaaqo ee doorasho deg deg ah oo reer Waqooyi Bari qabsanayaan, maadaama Firdhiye wax guul ah uu ka keeni waayo dhinaca heer federaal. Iyadana waan dul istaagaynaa oo dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kursi gaaban iskugu fadhiya, xaaladdu way adag tahay. Ciidan lagu tababarayay gudaha Galmudug oo aada u qalabaysan ayaa loo daabulay baa laleeyahay dhinaca Puntland. Meesha Puntland inay heegan ay geysay ciidankeeda Daraawiishta. Xogaha ayaa sheegaya ilaa Jubbaland inay gurmadyo ka iman doonaan xagga Puntland usoo hiila tegi doona. Qodobadaas ayaan faaqidayna khayr barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu guda gallo warkeena oo faahfaahsan. Dagaal culus ayaa ka soconaya waqti xaadirkan gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada Geerisa iyo deegaano badan oo kaleeta. Waxaa la maqlayaa hubka culus ay isweydaarsanayaan xogaga Somaliland iyo xaqudirirka beelweynta Ciise oo si iskooda oo mutadawacnimo u dagaalamaya si ay iskaga difaacaan cadowga gardarrada badan ee sida weyn ugu soo duulay dhulkooda. Maanta dhimashiya dhaawac badan ayaa jira, welibana caalsaaraha waxaa watay oo guushu ay raacday baa la dhihi karaa. Waa hadda xogtii ugu dambeysay ciidamada Ciise. Waxaa lala sheegay magaalada Geerisa dusheeda inay ugu yaraan 5 meyd ah oo ciidanka Somaliland ay daadsan yihiin, wax qaadana lalaya. Xoogagii Somaliland ayaa meeshaasi iskaga cararay oo kabihii iyo qoryihii iyo dareyskiiba intay tuureen gaadiid dagaal ku baxsaday baa laleeyahay, ayagoo cararaya. Xabado goosgoos ayaa laga maqlayaa meelo kala duwan. Geerisa waa nabad, Ciise Weyne ayaa gacanta ku haya, hawshu cirka ayay sii galaysa. Ciise oo waayadii dambaba dhulkiisu uu nabad ahaa ayaad moodaa wax shirar loogu magacdaray in loo hoosgeliyay siyaasad lagu doonayo dhulkooda in lagu qabsado, lagu doonayo dhulkooda in lagu burburiyo, lagu doonayo dadkooda in lagu laayo, lagu doonayo diintooda in lagu xadgudbo. Ayaad hadda moodaa mar kale inay baraarugeen. Waayadii ugu dambeysay waxaan ka digaynay war shirarka ka soconaya meelo kala duwan oo gobolka Salal iyo gobolka Awda laga wado waa kuwo Ciise loola danleeyahay, waa kuwo Ciise loola jeedo, waa kuwo Ciise xogtiisa lagu ogaanayo, waa kuwo lagu doonayo dhulka Ciise in lagu soo galo, waa kuwo lagu doonayo awoodda Ciise in lagu hubiyo. Ee ma aha shirar nabdoon, shirar nabadeed ma aha. Waa dhulkiina la rabaa sidii loo qabsan lahaa, tabartiina in la ogaado. Dhulkiina markii la qabsadana inay shirkado iyo ajaanib dhulkiina lagu wareejiyo, idinkuna aad marti ka noqotaan baa la rabaa. Laakiin mar haddaad ismuujisaan ood awooddiina iyo xuduuddiina aad sheegataan, xaqiiqdii maanta Somaliland wax ka tabar yar male. Somaliland maanta baryo.
Iyo maaragtaayay kaba madax ku qaadasho bay wax ku heli kartaa mooyeene inay kaba madax kusoo qaadatay wax walba ay ogolaato. Laakiin Somaliland maanta xoog leh oo dagaalami, ciidamada Somaliland dhowr bay u kala fadhiyaan. Habar Jeclo waa gaar, Habar Yoonis waa gaar, qolo walba, Habar Awal, laba isqaadaysa oo meydkooda iyo dhaawacooda isqaadaya maanta ma jiro. Wax maanta lagu midaysan yahay male. Ciise maanta awood waxay u leeyihiin inay dhulkooda xoog uga saaraan ee maaragtay Somaliland. Waxay awood u leeyihiin inay cagta mariyaan Somaliland. Waxay awood u leeyihiin wax walba oo dhinacaasi kaga yimaada inay baabah ka dhigaan. Ay xaqiiqda dhabta ay maanta ay Ciise awood u leeyihiin. Ciise maanta maalin uu ka awood badan yahay, ka midnimo badan yahay, ka tayo wanaagsan yahay, ka aqoon badan yahay ma jirto. Laakiin Ciise waxaad moodaa Soomaalinimadaa madax martay. Ciise meel Soomaaliya ku kala tagtay, Soomaali ayn dab kala qaadanin, nin walba dhibaato uu sii shiday, siyaasi kastoo Soomaaliyeed ayay Ciise Soomaalinimo raadinayaan. Ciisow, Soomaalinimadana ilaaliya, xaqiina iyo xuquuqdiinana ee ha ka kaftamina, dood yayna gelin, xaqiina iyo xuquuqdiina yayna dood gelin. Ciise maanta maalinu ka awood badan yahay. Ciise waa saddex dowladood. Ciise hadduu maanta isku raaco inuu Salal goosto, anu waxaan aaminsanahay inuu gabal ka dhacayn xaqiiqda. Reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabursiga munaafiqiinta Gadabursiga iyaguna dhex ordaya, in waxaan aaminsanahay ayna hal maalin joogi karin, sababtoo ta xabadda Ciise yaqaanaan. Xabadda Ciise kulaylkeeda hadday garanayaan, qofku hadduu ku garanayo waxa aad gasho iyo waxa aad guddo, hadduu garanayo kuguma soo degdegayo. Hadduu ogyahay dhinaca colaadda waxa aad goyso oo ku yaqaano inaad gacan kulushahay, wuu kaa carar oo wuxuu le: "War hebel oo arrintaa nagu qabtay nooma naxariisanayo." Nin walba wixii lagu yaqaana ayaa loogu yimaadaa. Ciise haddii loo yaqaana maalinta dagaalka inuuna dhufayska ka kicin oo uuna ka gabanin oo maaragtay uu wixiisa difaacdo oo xoolihiisa uuna ka kaftamo ku dhinta hadday ogyihiin, reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi xabad ma ridaan. Wiilka Ciise dhimbilaha waa dhex ordaa, laakiin wiilka Gadabuursi ciiduu galaa markay dhimbilaha ay bilaabadaan, wuu gabadaa. Marka hawsha horta halkaasay kala maraysaa. Jab baana maanta gaaray xogagii ilaa shalay weerarka ku hayay shacabweynaha Ciise ee Geerisa. Haddana meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii iyo wax walba ayay ka carareen, ayagoo dulaysan oo jab weyn gaadhay ayay meeshii ka hayaameen. Gul baana leenahay daayarta Ciise ee u istaagtay danta dadkooda iyo dalkooda u istaagtay iyo diintoodaba. Waxaan leenahay guulaysta oo guusha sii wada nimayo. Taasi waa taas. Somaliland maanta ayadaa kala fadhida. Buurmadow waad maqlayseen, wuxuu yidhi Boqor Buurmadow, wuxuu yidhi: "Annagu waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno dowladda Soomaaliya," oo ka dhigan waxba nagama gelin Habar Yoonis waxay wadato, waxba nagama gelin, beeshayda Habar Jeclo ayaan diyaar u ahaa inay Soomaaliya la hadasho oo la midowdo. Somaliland way kala tashanaysaa buu yidhi. Haddii la wada tashan waayey oo wax layska weydiin waayo oo nin walba wixiisa gaar u wato, dee annaguna waxnaa gaar baan u wadanaynaa, nin nin ka naxayana male. Marka meesha waxaad moodaa horta kala qaybsanaan weyn baa ka jirta. Islaantii ahayd Fahiimo Quuje ee meesha u hayaantay oo gabal baas u dhacay, gabadhii waxay gashay xaalad khatar ah. Gabadhii habeenkii sariirtiisa xat waagu uguma beri, way ka guuri, siqda dhexe habeenimay ka guurtaa, sariir kalay tagtaa, qolkii la deeraa qol kalay u guurtaa. Maalinkii halkay ku qadaysay casarkii shaah kuma cabto, way ka boqooshaa, casarkii meel kaley shaah u doonataa. Ma sidaasaa nolola? Waa islaantii laandheerahayd ee dhulbahantahayd ee Soomaaliya laga jeclaa ee lalahaa midnimaad keenteen, ee Xamar madaxtooyada albaabka laga celin jirin, Puntland laga celin jirin, dowlad deegaanka Jabuuti meel walba aan laga celin jirin, oo maanta alifay dabada igeli iyo cidhiidh iyo cadaab ku nool. Gabadhaasaa la arkay wax dunidan maanta cadaab iyo cidhiidh cagaheeda ku doonata. Ayadana waxaan leeyahay Fiimo Qojaay, Ilaahay xaqa ha ku tusaayaan leenahay, wax kaloon dhahna garan mayno. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way taagan tahay, weli iska horimaadyo ayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku duulay Puntland, ciidamo la tababaray oo guutooyin horle ah ayaa loo daaburay gudaha Puntland. Puntland inuu dagaal ka qarxayo u badan tahay. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay umuuraha sahlo. Ibraahim Bakhaaray barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.